بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 589 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده ما من المدينة شعب ولا نقب إلا عليه ملكان يحرسانها حتى تقدموا إليها. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray oonu bilownay magaalada Madiine anagoo joognaa, oonu weli sidii u joognaa. Khamiistii cashirkeenna u dambeeyey waxaan nidhi, maadaama Madiine aan joogno iyo ardul maart xaramayn, labada xaram kolba midkaan joogna fadligiisa aanu ka hadlaynaa. Khamiistaanu soo dhaafnay, shalay jumca ahayd waan maaragtay mayna lahaan jirin darsiga. Khamiistii waxaanu soo qaadanay oonu bilownay fadlu lmadiinati annabawiy ama madiinatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, fadliga magaalada nabiga Madiina, fadliga ay leedahay iyo qiimaheedaanu ka soo hadalnay. Xadiidka waxaan qaadanay Cabdullahi bin Cumar uu nabigu yidhi: man istadaaca an yamuuta bilmadiinati falyamut biha fa inii ashfacu liman yamuutu biha. Xadiidkii Tirmidi, Ibn Maaji keyrkii soo saareen. Maanta waa waqti duhur kadib weeyaan, xoogaa waan mashquullay, marka mashquul baanu hayn, marka hadda baan jaanis u helay, ayadna halkii baan kasii wadaynaa. Xadiidkan kale maanta qaadanay fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay, waa min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay Abi Saciid, xadiidku wuu dheeraa, laakiin qaybtaan ooga jeedna waxa ay tahay, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi ana nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, rabbiga naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa min almadiinati, magaalada Madiina ka mid maaho, shicbun, meel gol, meel gol ama wadda oo laba buurood dhexdooda marta, walaa naqbun, dariiq, ilaa calayhi korkiisa waxaa malakaani, laba malag, yaxrusaaniha, ilaalinhaya, xataa taqdimuu ilayha, ilaa aad ka gashaanood magaalada dib ugu noqotaan. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, fadaa'il madiina ayaanu ku jiray. Wuu dheeraa xadiidku, wax fara badan buu ka hadlayey, laakiin qaybtan oga dan leenahay baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, safar bay iyo maaragtay u kaceen oo ay ka maqnaayeen magaalada Madiina. Markaasay ka hadleen saxaabadii magaaladii ama wax bay ka hadleen. Nabigu wuxuu yidhi: rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, magaalada Madiina ka mid maho shicbun walaa naqbun. Shicbi iyo naqbi waxaa la yihahdaa labada buur dhexdooda waddada marta, ama gol dheh ama wadda dheh. Qole waxay dheheen waa labada buur dhexdooda, saasaa loo badan yahay. Waa horta isku macno weye naqbiga iyo shicbigu, marka waa isku mid wey. Shicbun bikasri shiin la akhriyo, naqbun bifatxi nuun la akhriyo. Waxaa la yidhaha labada buur dhexdooda waddada marta ama gosha ama buurta naftirkeeda waddada marta ee jiirta, labadu waa la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yidhi magaalada Madiino ka mid maho gol, meel laba buur dhexdooda wadda marta oo soo gasha magaalada ama ka baxda, ilaa hadday jirto waddadaa labada buur dhex maraysa ee karinta ah ee magaalada Madiina lagaga baxa ama soo gelaysa, ma jiraan ilaa laba malag baa taagan. Waddo kasta oo magaalada Madiina soo gasha ama ka baxda laba malag baa taagan. Maxay qabanayaan? Yaxrusaaniha, way ilaalinhayaan ilaa aad ka soo noqotaan buu nabigu yidhi. Ilaa aan ka noqonno magaaladii aan ka gallo, malaa'ig baa ilaalisa. Waddo kastoo macnaheedu waxaa weye magaalada Madiina soo gasha ama ka baxda, laba malag baa taagan, yaxrusaaniha, ilaalinhayaan, xataa taqdimu, bimacnaa xataa tarjicu ilayha, ilaa aad oga noqotaan ood magaalada aad ka tagtaan, malaa'ig baa magaalada ilaalinaysa wey. Macnahan u jeedaa waxay tahay magaalada Madiina malaa'igtaasaa ilaalinaysa. Nabiga qaar baa waxay dhaheen waqtiga nabiga ayay ku ekayd, oo nabigu wuxuu yidhi ilaa aad ka noqotaan, xataa taqdimu, ilaa aad ka gashaan ilayha magaaladii, intaa malaa'ig baa idinku sii simaysa wey. Oo waddo kastoo magaalada ka baxda ama soo gasha malaa'ig baa ilaalisa. Sidoo kale waxaa nabiga uu noo sheegay Dajaal oo kale inuu soo gelaynin, malaa'ig baa ka ilaalinaysa, uma soo dhowaanayo, oo malaa'ig baa ka celinaysa. Idan waa khusuusiyaadka ama fadaa'ishay magaalada Madiina ay leedahay, malaa'igtaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray oo ilaalinaysa. Marka waddo kastoo magaalada Madiina laba buur dhexdood marta oo magaalada ilaa magaalada Madiina buuraley wey, buuraa ku hareereysa magaalada, buura hareeraha ka ah, dhinacaa Uxud baa ka ah, dhinacaa kale waxaa ka Juruf baa ah, dhinacaa kale yani buurooyin ba hareeraha ka ah. Maa bayna laabatayha waa ku nabiga labada shiila madow.
ay magaalada u dhexayso. Marka wadda laba buur dhexdood marta ama maarata gol laba buur dhexdooda ma jirto ilaa laba malag baa taagan meeshaas. Wadiifadoodana way ilaalinayaan magaalada, waxay ka ilaalinayaan xumaan iyo shaydaan iyo wax xun oo dhan bay ka ilaalinayaan, iyo cadow waxaas oo dhan bay ka ilaalinayaan. Xataa taqdimuu, ilaa aad ka gashaan magaaladii, ilayha, ilaa safarta aad ka soo noqotaan ood magaalada ka gashaan, waxaa weeyaan malaa'ig baa ilaalinaysa wey. Idan waa fadaa'isha magaalada Madiina ay leedahay. Maaragtay runtii hadee waxaa weeyaan waana nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisi, nabigaa u duceeyey oo kuwa nabigu leeyahay Ibraahim xaramka Maka ayuu u duceeyaa, anna Madiine ayaan xaram ka dhigay oon u duceeyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tanna waa bishaaro uu nabigu leeyahay laba maaragtay waddo kastoo soo gasha ama ka baxda laba malag baa taagan oo ilaalinhayo, dhibaato iyo wax oo dhan bay ka ilaalinayaan. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa fadaa'isha magaalada Madiina ay leedahay iyo inay tahay magaalo Ilaahay subxaanahu watacaala uu malaa'ig usoo diro oo xumaan iyo wax oo dhan ka ilaalinaysa. Idan marka halkaasna waxaan ka qaadanay fadligeeda. Insha Allahu tacaala ayaamahan waan sii wadaynaa. Maanta oo sabtiga magaali Madiina joognaa, berri axadna waxaa laga yaabaa inaan joogno. Marka isniintaanu noqonaynaa oo Maka iyo xaggaa ku noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala halkaasaanu kasii wadaynaa. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 589 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma ana nabiy sala allahu alayh wasalama qaal: والذي نفسي بيده ما من المدينة شعب ولا نقب إلا عليه ملكان يحرسانها حتى تقدموا إليها. رواه مسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.